Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dadka na dhegaysanaya oo kusoo dhawaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo eedeyn culus loo jeediyey. Aas wadareed loo sameeyey dadkii lagu xasuuqay magaalada Ari Cadey ee gobolka Sool. Ururka haweenka Soomaaliyeed oo ka hadlay dhibaatooyin loo geystay gabar Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Iiraan iyo Cumaan oo soo saaray hadal wadajir ah oo ku saabsan marinka Hormus.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale dhegeystayaal, isku soo noqod wanaagsan, habeen wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan, si weliba ah uu maqalkeena idiin soo gaarayo. Waa habeennimo Talaada ay sii baxayso, Arbaca aynu soo dhaweyneyno. Taariikhdu waa 23-ka bisha lixaad ee 2026-ka. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa idiin waramaya. Haddii aynu ku biloawno, Xildhibaan Maxamed Buraale Raaxeeye oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa eedeyn culus u jeediyey siyaasiyiin iyagana markaasi kasoo jeeda gobolka. Waxa uuna sheegay in siyaasiyiintan ay yihiin kuwo markaasi dana gaar ah watay, isagoona la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn.
Horta waxaan aada ugu xumahay in khilaaf la abuuro. Maanta reerku isku toosan yahay, guddi dadkii matalaya guddi ah iyo culummadii iyo ugaaskii hogaaminayo talada dadka haayo, in laga doc faruuro, dadkan ay ka doc faruuraan, waayo dadkan dadaa matalo. Xildhibaanada hadda jira waxay matalaan dadkooday matalaan. Culummadii, ugaaskina hadda waaba waxa keliya oo annaga aan heshiiska ku nahay oo naga dhexeeyo waxaa ugaaska waaye. Marka ugaaskana saldanadii waaye, in la ilaaliyo waaye, waa waajib waaye, in la ilaaliyo waajib waaye. In rag horay u ahaay ayaga siyaasaddan ugu matalaya reerka xilliga ugu matalayan cid ku haysatay ama ciddaba ordaysa ma lahan inay dhahaan waxbaan qabanaynaa ama ugaaskii waxyaalaha uu wado aan ka hor imaanaynaa, ama xataa dadka matalabo reerkii anagana aan siyaasaddii aan maarata ku matalayna, siyaasadda say ugu matalayeen, siyaasadda dadaa ku matalo dadkan. Maalinta la bedelo kuwa hadda joogo oo aniga aan ka mid ah, maalinta la bedelo oo xildhibaanka la bedelo ayaa markaas ay waktigooda ka dhammaaday ama la bedelayba, qofkaas oo lagu bedelaa siyaasadda talada cidda la weydiinaya. Xilligay soo haayeen, waqtigay soo haayeen, xilligii ma aragtay haddadan Hirshabeelle oo hadda waxyaalaha oon guddiyadan loo dhisaayo waxa waaye maadaama isbed kala guur uu imaanayo, dadkeynuna maaragta maamul xumo ay u baaba'een oo maamulkii meeshaas ka jirayna awood qaybsigiisa la qalday oo horta dhibaatadan ka imaatay. Xilligii la qaldaya awood qaybsigana ayagaa joogay, waa xilligii Farmaajo waaye, ayagaa joogay, ayagaa ma aragtay inay yac dhahaan laga waayo oo ay ka hor istaagaan. Annaga maanta annagaa joogno, annaga ama wixii aan doonnay oo meeshaas inaan awood qaybsigeeda soo saxdo, wixii kale oo badan oo dhimana la dhammaystiro inaan qabanno iyo inaan maaragtay waa qabo oo hadday nuu suurageli waysana aan ugaaskeena ku dabafeelno Oo wuxuuna rabin aan diidno annaga maaragtay go'aankeena waaye. Laakiin shalay ugaasna way gar mareen. Talada markay ayaga haayeenna taladooda maalintii la dhisaayay 2020-kii la dhisaayay oo madaxweynaha reerkeena laga wareejinayay way joogeen, waxba joog kama dhihin. Maanta muwaafaqada ay fiican tahay oo ciddii la isku toosiyey oo khayr Allah siiye ee ugaaska isugu wacay oo meesha la isku cafiyey, in haddana oo tafraaruq la bilaabo oo ugaaska wax laga sheego ama dadkii la marin habaabiyo. Dadkan waa usoo talisaan, waqtigiina suga, waqtigiina suga. Haddii aad adiga talaadaan aad mar labaad qabataanne, markaas dadka maamula. Laakiin weli xilligaa joog xilligay joogeenba ayagu cid ka daba hadlaysatay ama cidda furuuraysa ma lahan. Tala xumo oo ugaas la garab maro iyo maamul xumada hadda aan ku jirno ayagaa keenay. Marka wixii ayaga shalay keeneen annagu maaragtay aan rabnaa inaan dhaqno.
Dhinaca kalena, saaxiibayaal, aaswadareed ayaa markaasi loo sameeyey dadkii lagu xasuuqay magaalada Ari Cadey ee gobolka Sool. Musdhaf Cali Cadow ayaa ka waramaya.
21 qofood oo maalinimadii shalay ahayd lagu dilay weerar ka dhacay magaalada Ari Caddeeye oo ka tirsan gobolka Sool ayaa maanta aaswadareed waxaa loogu sameeyey magaaladaasi. Dadka la dilay ayaana waxa ay ahaayeen caruur, dumar, dhalinyaro, odayaal dhaqan, waxaana sidoo kaleeto maleeshiyaad hubaysan weerarkan ay markaasi ay ka fuliyeen magaalada Ari Caddeeye oo ka tirsan gobolka Sool. Dadka la dilay waxaa ku jiray nin 90 jir ahaa iyo sidoo kaleeto shan qof oo kale oo ay isku guri ay ku wada sugnaayeen xilliga weerarka uu dhacayay. Hubka culus iyo sidoo kale midka fudud ayaana dadkan markaasi lagu garaacay, iyadoona weerarkan mar qura lagu qaaday magaalada Ari Caddeeye oo ka tirsan gobolka Sool.
Xabaddaanu dhex gallay, waa ku sigannay. Waxaanu isku daynay inay joogsato dhacdadaasi, inay joogsato oo aynan halkaa dhaafin. Ilaahay qadartiisa lama. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Ari Caddeeye. Horta marka ugu horeysa waa tacsiyadeynaya, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Wixii meesha ka dhacay oo dhibaato ah oo na soo gaadhay oo aan anaguna isaga tacsiyadeynayna, annagayna soo gaadheen, dad gaarana soo gaadhay, waanu ka tacsiyadeynayna, aad iyo aad baan uga tacsiyadeynayna oo magaca dhaqanka ku hadlaya Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin qalad u dhacday, lama baajin karo wixii Ilaahay xugmay. Meeshaanu joognay aniga iyo Garaad Soofe iyo cuqaal Buuhoodle uga timi hawshaa gacanta ku haysay oo dhacdadu way soo jiitatay, qaybteedii hore gacanta ku hayay. Waxaa shalay baa loo ballansanaa xaflad in la qabto oo la isxaal mariyo oo wixii hore la iska dhaahiyo. Dee nin yar oo dhalinyaro ahaa, ninan la tashan baa fidmada bilaabay oo wuxuu dilay, maxaa la yidhaahdaa, nin dilay. Kabacdina wixii dambe oo qaladaadka ahaa baa dhacay. Markaanu waxaa maqalay magaaladaanu ka baxnay, waxaanu dabcanay inaanu ka hortagno dhacdadaasi inayna dhicin, aanu ka hortag samayno. Cuqaal fara badan iyo aniga Garaad Soofe meeshaanu tagnay. Runtii annaga laftayada maaragtay xabaddaanu dhex gallay, waa ku sigannay. Waxaanu isku daynay inay joogsato dhacdadaasi, inay joogsato oo aynan halkaa dhaafin. Ilaahay qadartiisa lama baajin karo iyo sida wax u dhacayaan iyo nafaha goya lama baajin karo. Waxba lamaanaan harin, runtii wayna dhaaftay. Dabadeedna sida wax u dhaceen dee dhibkaasaa dhacay, waana dhib laga xun yahay, waana dhib ka dhaca hadiyo jeeraale. Dadkan reer Waqooyi Bari dhowr jeeru ka dhacay, hawdkeeda iyo nugaasheeda uu ka dhacay. Qoladan haddee dhibka ku dhacay aan walaalnahay ee reer Fiqishinina iyagaaba odayaal ka ahaan jirayoo dadkan dhammayn jiray hawshooda oo geli jiray oo hawdna geli jiray, nugaalna geli jiray. Kuwo dhimasho inta kan fara badan ayay iyagu xalliyeen oo ay garanayaan oo goobjoog u yihiin. In dad gaara la fiirsanayo, gaara meediyada u dhigdhigaysa, sidii gaara u dhigaysa ma aha. Waa wax qaladaad ah oo qorigaa ku dhex jira Soomaaliya oo dhan oo maalinba meel laga soo sheegayo. Haddaan dowlad ka urursan la helin, inta qorigaasi ugu jiro wiil yar ku jiro, maalinba maaragtay meel bay ku jahaynayaan. Marka dadka meediyada ka hadlayo sida qaladaadka iyo qabaylka u dhigay, waxaana Ilaahay uga cabsooda.
Ururka haweenka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dhibaato loo geystay gabar Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka warramayay faahfaahinta warkaasi.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Marwe Jawaahir Baarqab, ayaa waxa ay ka hadashay dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho, kaas oo loogu geystay gabar Soomaaliyeed.
Waxayna sheegtay in dhacdadaas la buunbuuniyey ay gabadha ku dhacday wax weyn aysan ahayn, waxayna sheegtay in ay tahay mashruuc Xalane laga soo abaabulay. Haweenka sharafta badanna Islaamka ayaa karaameeyey, ayay tiri Marwo Jawaahir Baarqab oo ku hadlaysay afka guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir.
Gabadhii dhibka ku dhacay waxaan ka raadinay gobolka Banaadir, meel walbaan ka raadina, waa la'nahay. Marka ma ayagaa gabadha soo abaabulay oo qorshay wadeenay ahayd? Waayo falka dhacay iyo hadalkoodii unbaa isku xigsaday. Gabadh rabta iyadoo qaawan inay Liido isku soo duubto, xeebaha tagto, jasiiro tagto, haddana rabto inay intay xijaab soo qaadato boor kaloo feministaha keento, qofka yeelaya ma jirto, mana ogolaanayno. Diinta Islaamka, shareecada Islaamka wax ka baxsan oo aan ku dhaqmi karna ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala na karaameeyey. Ilaahay ayaa diintiisa wuxuuna siiyey Suuratul Nisaa, suurad la dhaho oo xaqeenna lagu dhowraayo. Magaaladan lama suurad xumayn karo, aayadaha Ilaahay qur-aankiisana lama beenay karo. Waxaan arkayay labadan maalmoodna waxaa socday inaan ka faa'iidaysto fursadan buuq dhaliyey inay gabdho boorar intay soo qaateen magaaladan abni darro ku sameynayaan, ay leeyihiin abni ma jiro, ayagoo maqasyo wato. Gabdhahaas oo degan guryo, waalidiintoodii inaan horta dhahno aawe waalidiintooda ugu horreyn. Midda labaad, magaaladan waa abni, amnigeeda wiilalaa u dhintay. Tan kale, gabadhii dhibka ku dhacay waxaan ka raadinay gobolka Banaadir, meel walbaan ka raadina, waa la'nahay. Marka ma ayagaa gabadha soo abaabulay oo qorshay wadeenay ahayd? Waayo falka dhacay iyo hadalkoodii unbaa isku xigsaday. Diinta Islaamka, shareecada Islaamka wax ka baxsan oo aan ku dhaqmi karna ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala na karaameeyey. Ilaahay ayaa diintiisa wuxuuna siiyey Suuratul Nisaa, suurad la dhaho oo xaqeenna lagu dhowraayo.
Waxaa galabta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug gaaray wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo la filaya in markaasi halkaasi uu u safro maalinta beri ah. Amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa la adkeeyey, iyadoona sidoo kale halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada ilaalada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ujeedadiisu waxay tahay xoojinta wadahadalka doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug ee maalmihii lasoo dhaafayay u socday madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale waa agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee qaranka ee NISA. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaana dadaalo ugu jirto sidii maamulkaasi loogu hirgelin lahaa doorasho qof iyo cod ah, taasi oo ay markaasi u dhan yihiin dhammaan dhinacyada khuseeyo, iyadoona sidoo kale la xoojinayo xasiloonida siyaasadeed iyo sidoo kale dimuquraadiyadda, iyadoona sidoo kale deegaanadaasi markaasi maalinta beri uu gaarayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qodobadii gudaha ee warka habeennimo horaadii ay Hiiraan Weyn ayaad saaxiibayaal dhegeysateen. Akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu doorka roon, Iiraan iyo Cumaan ayaa bayaan wadajir ah oo ay soo saareen markaasi waxay ku sheegeen inay ka go-an tahay ilaalinta marinbiyoodka Hurmus oo ah marinbiyood markaasi nabdoon oo furan oo ay markaasi maraan maraakiibta caalamiga ah, isla markaana waxay markaasi carabka ay ku adkeeyeen madax banaanida iyo sidoo kale xuquuqdooda ku aadan dhulbadeedka gacanka markaasi Hormuz. Waxay sidoo kale ishaaca ka qaadeen in markaasi ay baari doonaan mustaqbalka maamulka marinbiyoodka markaasi Hormuz iyo sidoo kale kharashka ku baxayo adeegyada markaasi lagu bixinayo marinbiyoodka, iyagoona sidoo kale sameynaya guddi markaasi isku dhaf ah. War murdiyeedkan ayaana lasoo saaray iyadoona sidoo kale shir mas-uul sare ah oo markaasi uu ka tirsan yahay labada dal markaasi ay ku yeesheen magaalada markaasi waa Masqad. Warkii habeennimo saaxiibayaal aad ka dhegeysaneyseen Hiiraan Weyn waa naginta. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa idiin warramayay. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.